Soo dhawaada kheyr. Waxaa kala doona xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ka qayb galaya shirka ka dhacaya Jabuuti kadib markii lagu casuumay oo falaqeyn doona shirkaasi. Waa shir markaasi lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya lagu aasaasay dowladdii ugu horeysay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Ceeri Gaabo iyo Boqdarkeyn, ciidamada ee Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ay wadaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, meesha hadda la kala marayo, iyo Oromadii oo weli soo indha cadaynaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda markaasi gobolka Gedo oo xiisad weyn ay ka jirto kadib markii Cabdirashiid Janan ciidamo tiro badan oo la soo baxay, hanjabaadna u bilaabay inuu markaasi qabsan doono deegaano fara badan oo ay ka mid tahay Doolo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Magaalada Muqdisho oo markaasi laga hadlahayo arrinta muddo kororsiga iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo codsi weyn u diray dowladda Mareykanka madaxweynaheeda, muddo kadibna la sheegay wixii ku qornaa in markaasi la yaab ay ku yeelayso. Arrimahaasaan falqeyn doonaa iyo Ethiopia iyo Eritrea dagaalkooda meesha ay marayaan. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa dowladda Jabuuti ay ku casuumtay inay kasoo qayb gasho maadaama maamul goboleed cusub ay noqotay. Yani shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore iyo madax dambeba lagu casuumay ee ka dhici doona dhanka iyo dalka Jabuuti. In casuumaadii loo fidiyana waxaa ka qayb galay isimo iyo garaado dhaqan ka socda maamulka Waqooyi Bari, ayagoo markaas u kicitimay dalka Jabuuti kana qayb gali doono halkaasi. Waxaa wararku ay sheegayaan shirkaasi inay diideen laba nin oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi burburka kadib Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaas lagu doortay 2000 ee Carta, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaguna inuu diiday ayaa la sheegay. Inta kale inay ka qayb gali doonaan madaxdii hore ee kaleeta iyo markaasi ra'iisul wasaaraha hore dhammaan inay ka qayb gali doonaan la sheegay, iyo maamul goboleedyada madax ka socoto halkaasna ay u tegi doonaan. Inkastoo Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ay ka cudur daarteen, haddana lama garanayo sababta ay u diideen. Marka waa arki doonaa shirkaasi iyo sida markaa Ismaaciil Cumar Geele waxa looga hadlo, mucaaradkii oo tegi doono iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulan ma u yeelan doonaan oo Ismaaciil Cumar Geele ma dhexaadi doonaa. Su'aalaad fara badan la iska weydiina waana soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada kale, waxaa jiro in Ethiopia weli waxay xiisad kala dhexeysaa dowladda Eritrea oo ay leedahay waan soo afjaraynaa Eritrea, wax la yidhahdana ma jiri doonaan, dagaal ayaan ku qaadaynaa, dekada Casabna annagaa lahaan jirna, dib aan usoo ceshanaynaa. Dowladda Eritreana hub ayay la soo baxday, saanad military iyo dabaabaad. Waxay tiraahday Ethiopia annaga nooguma soo xadgudbi karto, in dal kale madax bannaan aan nahay, 30 iyo dhowr sano adduunka markhaati ka ahaa, ka horna annaga waxa waaye markaan ka tirsanay 40 sano gumaysi nagu haysteen, ka horna dowlad madax bannaan ahaynoo shaqo iskumaan lahayn. Marka halkaas ayay ku dhamaatay maxmiyaddii ay nagu haysteen. Ugu dambeynna waan kala baxnay. Haddana hadday isku dayaan inay soo haweystaan, kabahaan la dul maraynaa, taariikh weyn ayaana ka dhici doonta bariga Afrikana. Qariidada hadda sida ay tahay way isbedeli doontaa jabka aan gaarsiino. Sidaas ayay markaasi dowladda markaasi Eritrea ay ku dhawaaqday. Abiy Axmedna weli waa indha cadeyna, wuxuu leeyahay dagaal waa inaan ku qaadaa. Marka si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Eritrea iyo Ethiopia saasaantooda colaadeed way sii kordhaysaa, sahanka iyo diyaaradaha iyo dabaabaadka la isku dirayo ee xadka lagu arkayna aad u sii kordhayaan, inkastoo dulmiga ugu badan dowladda Ethiopia ay wado oo ay doonayso inay ku weerarto Eritrea oo wadan markaasi bad leh ay leedahay baddaasaan anagu lahaan jirna ama aan xoog ku qaadanayna. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo isagu ah taliyaha NISA xasilinta gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay isballaarin ama isfidin aad u dheer markaasi oo tiro badan, oo wuxuu doonayaa inuu dhowr meel oo kala duwan qabsado, maadaama hadda Beled Xaawo ku kooban yahay, Garbahareyna dowladdu ay ka taliso oo halkaasna ay maxaa la dhahaa dowladda ay markaasi gacanta ku hayso, inuu asagu doonayo meesha la yidhaahdo Doolow oo isha ku hayo, leeyahay meel istiraatiiji ah, elboorkeeda shaqeynayo oo muhiima waaye. Marka waa inaan gacanta ku dhigaa. Ciidamo tiro badan ayuu halkaasi dhowr maroo kala duwan geeyey, inkastoo uusan ku guuleysan inuu gacanta uusan ku dhigin, haddana dhaqdhaqaaqyo badan ayaa jiro oo asaga iyo guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha Doolow ku magacaaban Jubbaland ugu magacaaban ayaa iskaadgaadaya. Si walba ahaataba xiisadda iyo dagaalka iyo diyaargarowga halkaas ka jiro mid yar ma ahan oo ishaana ku hayn doonaa. Haddii Cabdirashiid Janan ku guuleysto iyo haddii asaga lagu guuleystaba halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa, walow wada hadallo ay jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ay wadahadal yeelan doonaan. Wadahadalkaasina meel fiican oo maraya sida la sheegay, ugu dambeyntiina laga yaabo in lagu guuleysto. Si walba wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa, ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn loo hadal hayaa ugu dambeyn in markaasi isku shaandhe lagu sameyn doono golaha wasiirada, oo waxaa leeyahay in badan oo kamid ah golaha wasiirada way baxayaan, kuwo cusubna ay kusoo biirayaan. Dadka siyaasadda kusoo biiri doono, xilalka cusub heli doono, waxaa kamid ah Mahdi Guuleed oo asagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigi doono sida la sheegay, iyo Jamaal Maxamed Xasan oo Waqooyi Bari ka tartamay una dhashay beesha Warsangeli ayaa la sheegay asagana inuu kusoo biiri doono wasiirada cusub ee Soomaaliya. Marka rag badanna way bixi doonaan oo hadda shaqeeya sida la sheegay.
Shaarneyntaas ayuu Xamse Cabdi Barre wadaa. Muddo kororsi 2 sano ayayna dowladda Soomaaliya doonaysaa. Marka mucaaradkuna waa diidan yihiin, isjiid fara badan ayaa jiro. Mucaaradka naftikooda waa is haystaan, waxay leeyihiin aan hadda qayldhaan bilaawno iyo waxay leeyihiin qayldhaan hadda ma jirte, waa inaad u kaadinaa oo markii madaxweynaha uu ku dhawaaqa aan sugnaa. Laakiin hadda iyadoon lagu dhawaaqan haddaa qayldhaan bilaawno, baasha waxay noqonaysaa qaab darro. Marka siday ugu horgeli karto aan dignin markaas aan bilaawno, laakiin weli kamuusan hadlayn madaxweynaha. Marka annaga inaan u sii horboodno wax saxa ma aha. Marka ishaan ku hayn doonaa mucaaradka iyo muxaafidka weli kala taagan, dood aad u tiro badan oo markaasi weli jirto oo warbaahinta la isla dhex marayo iyo Baarlamaanka Soomaaliya ku kala qaybsan in muddo kororsi la sameeyo iyo inaan la sameynin, ayadana waa soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal aad u culus ayaa weli ka socdo dhanka iyo dowlad deegaanka. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo Oromada. Oromada waxay isku dayday weliba nimanka la yidhaahdo Ola dhowr mar oo kala duwan inay qabsadaan dhulka maxaa la yidhahdaa Soomaalida. Gobolka Daawo ayay isku dayeen maalmo badan, waa laga soo adkaaday, kabaha lala soo dulmaray. Waxay isku dayeen dhulka maxaa la yidhahdaa ee kale ee dowlad deegaanka sida gobolka City oo kale, waa la soo karbaashay. Hore waxay kale isugu dayeen gobolka Liibaan, waa la soo karbaashay. Weli waxaa waaye indha cadeys iyo dagaal iyo diyaar garow ay ku jiraan. Maanta ugu dambeysa weerar ay soo qaadeen oo gobolka City ayay ku soo qaadeen. Dhimasho iyo dhaawac dhowr iyo toban gaaraya ayaa loo geystay. Horey waa loogu geystay, shalay shanaa laga dilay, saaka waxbaa laga dilay, maalin walba waa soo noqonaya. Marka Oromada dadka waa la yaabay, weliba nimanka Ola la yiraahdo ayaa mar walba doonaya inay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida qaataan oo hub iyo saanad military ku soo daabulay. Weliba hubkii maxaa la yirahdaa Oromada ay lahayd oo dhanba waxaa la isugu geeyaa la yiri meesha Ola ay ka taliso oo Ola lagu wareejiyay. Marka waxaan dagaalamaya Ola waaye, waxayna doonayaan dhul balaarsi, deegaano ay qabsadaan ayay isha ku hayaan. Waan arki doonaa, inkastoo Soomaalida dadaal badan ay sameeyeen, iska celiyeen ayagoo weliba aad u yar, tirada marka iska hortagtay aad u yaraayeen. Oromo 1000 nin ah ayaa waxaa ka hortagaysa 200 oo askari oo Soomaali ah. Markaasay ceyrsanayaan, hubkay ka dhiganayaan, waxbay ka furanayaan. Waa ka maalin walba saasaa la yeelaa. Marka Oromo waxaan dhihi lahaa dhulkiina haddaad iska joogina, dhimasho iyo dhaawac iyo meyd badana meesha ka qaadaysiin. Ee haddaa ugu tala gashay inaad iskala yaraysaana, Soomaali u imaada, Soomaalida waa idin kala yaraynaya. Soomaalida markay 100 ka dhimato, idinkana dhowr kuna idinka dhimanaysa. Soomaalida waxaa ma naxda, dad naxda ma aha, dad naxa ma ahayn, waa dad dagaal yaqaano. Markaa ku soo degdeginaan dhihi lahaa. Si walba ahaatana Oromada weli dhulka Soomaalida ku soo noqnoqonaysaa, ku soo noqonaysaa. Waxay leedahay ilaa ilaa waa inaan dhulkaan helnaa, waa inaan maamulnaa, waa inaan gacanta ku dhignaa. Dowladda Jabuuti weli waxay ka aamusan tahay dulmiga Abiy Axmed oo yidhahda Jabuuti anagaa lahaa jir. Waxaa la rabaa Jabuuti inay arrintaas ka jawaabdo, ka dhiidhiso oo warar waaweyn ay ka soo saartay, tirahda Abiy Axmed hadalkaas ku qaldan yahay, mana yeelayno, dagaal ayaana ka xignaa inay yidhahdaan la rabo. Laakiin juuq kamaysan dhihin oo dadku waxay leeyihiin nimankan raalli ayay ka yihiinbo in Ethiopia la wareegto iska rabaan oo baddii iyo wixii dhanba in la qaato. Ismaaciil Cumar Geelna waxaa waaye waxaa la yidhi dastuurka wax ka bedelaya si oo u sii jooga la yidhi xukunka dalka Jabuuti. Isagoo 78 sano jir ah ayuu haddana wuxuu doonayaa la yidhi inuu mar kale ku soo laabto. Marka dastuurka maadaama uu dhigayo markiisa ugu dambeeya inuu yahay, inuu asagana dastuurka bedelo rabaa oo baarlamaanka horgeeyo si ugu dambeyn oo haddana mar kale doorasho u galo oo dib ugu soo laabto. Soomaalida hadday 80 jir noqdaan ama 90 jir xataa weli xukunka waa iska rabaan. Robert Mugabe ayuu ahaa ninka 90 dhowr sano soo jiro xukunka haye. Marka Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, waa sida Afrikaanka kaleeto kale, xukunka waa iska jecel yihiin. Waana arki doonaa haddii oo Ismaaciil Cumar Geelle oo ku soo laabto mar kale, inkastoo dowladdiisa eedan weyn loo jeedinayo leeyahay isagaa wax walba isku koobay, awooddii dalkana isku koobay, xisbiyada mucaaradka mana dhaqaaqi karaan oo hawada laga saaraya. Marka xukunkana waa la iska rabaa, waa la isku haystaa. Meesha ku dambeyso iyo cidda ku guuleysatana waa arki doonaa, halkan ayaan ku soo gudbi doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari, weli xiisadooda way taagan tahay. Hub iyo sanad military la isku soo daabulaya labada dhinacba. Waxay keensadeen hub aad u waaweyn oo culculus oo la leeyahay waa hubkan hubkii qolada kale lagu qaban lahaa, qoladana qolada kale la qabanaya leedahay, kuwana kuwa kale la qabanaya. Marka xaalad jahwareer oo aad u weyn ayaa jirto oo meel xun ayay maraysaa dagaalka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Weliba Somaliland waxay leedahay Waqooyi Bari caleemasaar iyo waxaas anaga ma ogolin, waa inaan soo afjarnaa. Marka warkan wararka ku xiga insha Allah wax ku maqli doontaan ninka Jaamac Shabeel ahaa oo Waqooyi Bari iska dhiibay. Jaamac Shabeel Waqooyi Bari oo iska dhiibay ninkaas odaga waxaa waaye waa la yaaban yahay. Waxaa la isla dadka waxaa ninka soo Waqooyi Bari u aaday, ninka soo nin Garxajisa ma ahayn oo ku sugnaa Somaliland oo sargaal hore isna ma ahaa. Maxaa ninkaas ma soo Buuhoodle ku tagay, haddana Laascaanood u socdaa? Dadka su'aalaad badan ay isweydiinayaan. Ayadana wareysigiisa wareysigana dambe ku maqli doontaan insha Allah, waana ku soo dari doonaa, si toos ayaana halkan uga daawan doontaan hadduu Ilaahay rabo. Wixii ka soo kordhay barnaamijyahaas oo dhan iyo dagaalka dowlad deegaanka ka socdo, isqabqabsiga Soomaalida, isku shaandhaynta golaha wasiirada, diyaar garowga markaasi dowladda Itoobiya ku doonaysa inay markaa burburiso jiritaanka Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Barnaamij shirkadee meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Fiya Manila.